Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad badqabtaan. Intaa kadib waxaa inoo sii socda taxanaheenii aan ugu magac daray hooyooyinka muuminiinta. Taxanaha afraadna waxaan kusoo qaadanayaa hooyadeen Xafsa binti Cumar radiallahu canha, haweeneydii caanka ku ahayd soon iyo salaad badni, sidoo kalena gurigeedana la dhigay nuqulada Qur-aanka Kariimka. Xafsa binti Cumar bin Khadaab bin Nufayl bin Cabdilcusiy bin Riyaax bin Cabdilaahi bin Cadiy bin Kacab bin Lu'ay. Xafsa waxaa dhalay Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab. Hooyadan Xafsa iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ay ku kulmaan Kacab bin Lu'ay. Hooyadeed waa Zaynab bintu Madcuun oo la dhalatay saxaabiga caanka ah ee Cismaan bin Madcuun. Walaalaheed la dhashayna waxaa lagu qiyaasaa 13 walaalo ah. Hooyadan Xafsa waxa ay dhalatay 5 sano ka hor intaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lasoo dirin. Waxay ka mid ahayd dadkii ugu horeeyey ee diinta Islaamka qaatay, ayada iyo aabaheed Cumar bin Khadaab, ayada oo jirta 10 sano. Waxay ahayd qof aqoon leh, akhriska iyo qoraalkana aad u taqaana. Waxaana macalimad u ahayd Al-Shifaa bintu Cabdilaahi oo aynu ku soo qaadan doono taxanaha bisha Ramadaan. Allaha ka raali noqday hooyadan Xafsa waxa ay dadaal dheeraad u gashay dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaamna waxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay una sifeeyey inay tahay Xafsa sawaama iyo qawaama, qof u taagan salaad oo soom badan. Waxay kaloo ahayd qof deeqsiya oo aad u bixisa sadaqada. Sidoo kalena waxay ka mid ahayd dhowrka qof ee xilligii jaahiliyada iyo bilowgii Islaamka aqoonta u lahaa akhriska iyo qoraalka. Allaha ka raali noqday hooyadeena Xafsa, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaysan isguursan waxay u soo dhaxday Qunays bin Xudaafa Assahmi, kaasoo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee islaamay. Waxayna labadood u hijroodeen magaalada Madiina. Ninkeedii Qunays ahaana wuxuu ka qayb galay dagaaladii Badar iyo Uxud, wuxuuna u dhintay dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah dagaaladaasi sanadkii saddexaad ee hijriyada, isagoo markaa ku geeriyooday magaalada Madiino, waxaana lagu aasay Baqiic. Hooyadeen Xafsa iyo Qunaysna wax caruura iskumaysan dhalin. Allaha ka raali noqday hooyadeen Xafsa markii uu geeriyooday seegeedii aabbaheed Cumar bin Khadaab waxa uu rabay inuu u guuriyo Xafsa nin saxaabi ah, wuxuuna u bandhigay Cusmaan bin Cafaan, wuu ka curdaartay. Sidoo kalena waxa u bandhigay Abubakar Sidiiq inuu guursado gabadhiisa Xafsa, se Sayidina Abubakar waa uu ka aamusay, mana uu rabin in uu faafiyo sirta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu ogaa inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu doonayo inuu guursado hooyadan Xafsa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana sidaa ku guursaday hooyadan Xafsa bishii Shacbaan sanadkii saddexaad ee hijriyada. Hooyadan Xafsana waxa ay jirtay 20 sano. Meherkeediina wuxuu ahaa 400 oo dirham. Waxa ayna noqotay xaaskii afraad ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu guursado. Allah ka raali noqday Xafsa binti Cumar, fadligeeda ugu weyn ee taariikhda Islaamka lagu xuso waa inay ahayd keediyihii Qur-aanka Kariimka. Markii lasoo ururinayay nuqulkii rasmiga ahaa ee ugu horeeyey ee Qur-aanka, waana xilligii Abubakar iyo Cumar bin Khadaab, waxayna gurigeeda ku ilaalinaysay nuquladaas ilaa laga gaaray xilligii khaliifkii saddexaad ee Cuthmaan bin Cafaan, Allah ka wada raali noqde. Allah ka raali noqday hooyadeena Xafsa waxa ay nolosheeda ku qaadatay cibaado badan, salaad badan, akhris Qur-aan iyo weliba xuska Ilaahay. Waxayna geeriyootay sanadkii 41aad ee hijriyada, bilowgii khilaafadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxaana janaasadeeda ku tukaday amiirkii Madiina Marwaan bin Alxakam, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic. Ilaahay ha ka raali noqdo iyada iyo hooyooyinka muuminiinta ah. Waa mahadsantihiin.